Waxaan idinkula dardaarmaya, haddii Ilaha idmo, ka bulsho ahaan iswacyigeliya, meelahaas birahaas ay ka taagan yihiinna ka fogaada. Haddaad wax siyaada isku aragtidna la xidhiidh dhakhtar, dadka mas-uuliyiinta ee shirkadaha iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Cabdilaahi. Halka aad naga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo dhow. Haddaa hore nala joogtana, aada baad u mahadsan tahay. Mar walba ra'yigaaga nala wadaag iyo waxyaalahaan u baahana inaynu shacabka la wada wadaagno. Adiga aniguba waa mas-uuliyadiina wada saaran. Naguna soo biir, insha Allahu tacaala. Aada baanad u mahadsan tahay. Muuqaalkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay, isagoo iska koobnaan doona haddii lahaydmo, muuqaaladeenii wacyigelinta ahaa, insha Allahu tacaala, ee xagga caafimaadka. Marka muuqaalkeena waxaan kusoo qaadanayna maanta, haddii lahaydmo, xagga wacyigelinta ee barnaamijkeenii xogta caafimaadka, xanuunkan la yiraahdo kansarka. Horena aynu uga soo hadalnay qeybaha uu ku kala dhaco dumarka iyo raggaba. Haddii Laha idmoon, isagoo faahfaahsanna waan wadi doonaa haddii Laha idmo maanta, laakiin xag wacyigelineed baynu u yar eegaynaa, insha Allahu tacaala, anoo researchkiisana wada haddii Laha idmo. Marka kansarkana aada cid walba uu ku dhici karaya. Maantana welwel badan ayaa laga qabaa, rag iyo dumarba. Awal waxaa nagu yar badnaayo kale kansarada ku dhacaa xaggii dumarka oo kale ama ilmogaleenkii, naasaha. Xagga raggana prostateka waxaa la yiraahdo kale usii badnaa. Hadda beerkii oo kale kusoo kordhay. Maalin walba hadda goobta aan joogo dad Soomaaliyeed ba caafimaad u yimaada. 10-ka qofka kusoo mar, saddex, afar, lix baad ka heleysaa oo lagu odhanaya kansar baa qabaan, hore iskugu ogeyn, welina war uma hayna xaaladaasi waxaa rasmiga ee sababa. Laakiin maanta waxaynu yar eegeynaa dhibaatooyin aada la nooshahay, mar walbana deegaankan aad ku dhex aragtid, kaasoo khatar badan laga muujinayo, warbixinada laga qoray, bahda caafimaadkuna ay aada uga sii digayso. Barnaamijkan inta badan waad maqasheen oo kansarna hadda uu keenaa, walow weli ay socoto cadeymihiisii. Barnaamijyada xagga inta badan hadduu xagga ganacsiga xidhiidh la leeyahay, aada bay u adagtay in lagu degdego oo la dhaho xaaladaasaa jirta, waayo sababo ganacsi daraaddeed iyo kambaniyada haysta. Marka maanta meel walbaad aragtid oo Soomaaliya kamida ama dad Soomaaliya ee degaan, waxaa ka buuxa ateenooyinka dhaadheer ee telefoonada loo isticmaalo. Barnaamijkeena maanta wacyigelintaas ku saabsanaan doona haddii la iyo xanuunadan laga qaadayo, weliba kansarku uu kow ka yahay. Daraad bay ahayd colums isbuucan oo idaacad BBC nin engineering ka wareysanaysa, Cabdisamed la yiraahdo, oo aada uga sii digayay. Soomaaliya dhib badan bayna ku haysa arrintaasi. Magaalo walba aad joogtid, hadda tuulo walba aad joogtid, 20, 30, 60 baad arkaysa dhowr kilomitir isu jira. Meelahan hadda aan ku noolahay maba arkaysidba, alla haweyada waaweyn baad ku arkaysaa. Marka ateenooyinkan shirkadaha isgaadhsiinta ay isticmaalaan, fadlan, dhibaato badan bay dadka ku hayaan caafimaad ahaan, weliba tayadooda iyo iyagoo ninku xaggaa ma gelin haddii la hadmi, laakiin dhibaatooyin xagga caafimaadka iyo kansara ay keenaan iyo xanuunaan weli ilaa hadda aan caddayn baa laga qaadaa. Waxaad arkaysaa ateeno dhan oo ka dhex taagan guri reer olole, waa la kareeyey, xoogaa yar la siiyey, magaaladii oo dhowr kilomitir yar isu jirtan intaasoo ateena ay ka taagan tahay. Marka hadeerto anteenooyinka inta badan hadda waxaa aada bahda caafimaadka uga welwelsan kansarada laga qaado. Hadda oo kale UK oo kale 2019-kan mar sanadkan soo dhaafnay, ateenooyin dhan baa dhulka la dhigay. Ateenooyin u dhowaa iskuule elementary markii ciyaal laga helay kansarada kala duwan, oo mid ku dhacay keliyaha, mid ku dhacay xagga maskaxda iyo weliba xubnaha kale jidhka, waa la dhigay. Mareykanka oo kale hadda dood badan baa ka socota, hadda gobolkan California oo kale. Inaku ayaan daro cid kasii doodeysa ma laha, oo guryihii dhexdoodii baaba lagu wadayaa. Marka waxaad arkaysaan kansarada laga qaaday inta badan waa tumoriska ama xagga maskaxdana way u badan yihiin. Sidoo kale dadki waxaa ku dhacaya in isbedel uu ku yimaado xaggoodii xubnahoodii jidhka, oo waxaa la arkay dad badan oo la noolaa ama ka agdhawaayo kale insay u joogeen oo kale dhaqaaq waayeen, oo xubnahoodii cagaha oo kale ama laabitooyinkooda aysan shaqaynaynin, oo iyagoo markii horena caadi iskaga badqabay. Hooyooyin ka agdhow meeshoo kalena ilmo congenital oo wax ka khaldan yihiin oo kale. Sidoo kale kansaro aan hore loogu arki jirinna waa lagu arkay. Marka dhibaato badan weli researcho badan baana ka socda oo arintaa lagu halgoobayo, laakiin waxay leeyihin mas-uuliyad ha iska saareen dadkan hadda ka ganacsada ee meel walba ateenada ka dhigay. Magaalooyin baan hadda ku noolnay ma arki karaysid, ama hal haddii taad aragtidna waxay ku taallaa highwayga, weliba iyadoo aada masaafo aada u dheer u jirta, waayo waxaan radio frequency ama Shucaaca bay kusii daynayaan telefoonada mar walbana markaa dabaysnaado, waayo mar walba telefoonkaagu dabkiisu uu hooseeyo, awood badan buu soo jiidanaya inuu radio active badan uu soo qabto. Marka xanuunkani kansaradaasoo dhan buu keenaa. Soomaalideennana 90% dadkan ku yimaado waxaad arkaysa iyagoo kansarkaa qaba. Si faahfaah uga hadlay doonaa insha Allah barnaamijka kolley dabagalkiisii baan ku jiraa, laakiin ilaa hadda waxaanu aragnay ee Soomaalidu waxay ahayd kansar maskaxda kaga dhacay aan la garana wax sababay, laga helay dad ku noola aagay birahaasi ku badan yihiin, hooyo ilma wax kasii yihiin ama qaabkiisu wax kasii yihiin ay dhashay, dadkiiyo lugihii oo dhan qof wada dhutinaad arkaysa, lugihii ama murqahan oo dhan baa dheecaankii ka dhamaanaya, ma kacayaan. Intaasoo kansara noocyadaasoo kale xanuunka la qaad. Markaa ka digtoonow, haddii aada u dhowdahayna ka fogow, hana u ogolaani xaafidiina inay kasoo agdhawaato ama boosay ka taagan tahay kaloo gadatid. Lacag waa la helaa, laakiin caafimaadka lama helo. Dadka mas-uuliyiinta ee shirkadahana ka mas-uulka iyo maamuladuna il gaara ha ku eegan. Waa dhibaato aada u jirta aan laga maarmi karin in laga hadlo. Weliba haddeer oo kale research laga sameeyey Ingiriiska oo kale aada bay xidhiidh ula sameeyeen, welina waxaa ku socday fitness in aada loo baadho kansarada rasmiga ee keena. Waayo barnaamijkan inta badanna hadduu lacag uu soo saarayo oo kale, kambaniyadu lacagay ku bixiyaan. Marka insha Allahu tacaala hadda dalka Taiwan oo kale waxay sameeyeen inay caruur ka baadheen oo kale la nool aagaas oo kale ku dhaweyd. Markay barbar dhigeen caruurtii aan ku noolay meesha atiinooyinkaasi ka taagnaay oo kale, waxay ogaadeen warbixintooda wax midpoint baa la inay ka sareyso ama ka tiro badan yihiin kansarada ku dhaca. Marka insha Allahu tacaala ka digtoonaada haddii Ilahay idmo, dadkana ka wacyigeliya, ogsoonowna dhibaato badan bay birahaasi dalka ku hayaan. Soomaalidana kansarka aada buu ugu soo badanayaa. Mar walbaad xaalad dareentid ama isbedel jirkaagana dhakhtarka la xidhiidh oo dhakhtarka ku noqnoqo oo isbaan inta aad soconaysid oo aada ladan tahay. Dhibaatooyinka aynu soo sheegnay oo dhanba, noocyada weliba xagga maskaxdana u badan tumoriska ku dhaca ama burooyinkaas oo kale aada bay ugu badan. Marka mar walba la xidhiidh goob caafimaad aad haddaad isbedel aada ka dareentid. Muuqaalkeenu ugama sii hadlayno inaynu waxyaalihii keena iyo waxa la yidhaha si dhiibliya ee waa wacyigelin guud. Mid kasii faahfaahsan iyo waxyaaluhu sababo intaana ka badanna waan idiin soo gudbinaya haddii Ilaha idmo. Ee waxaan idinkula dardaarmaya haddii Ilaha idmo, ka bulsho ahaan iswacyigeliya, meelahaas birahaas ay ka taagan yihiinna ka fogaada. Haddaad wax siyaada isku aragtidna la xidhiidh dhakhtar. Dadka mas-uuliyiinta ee shirkadaha iskale dowladuna ha ka warhayso. Kansaro badan baa laga helay meel walba ay Soomaalidu tagto, wadan caafimaad u tago waa lala yaaba. Xanuunada faafa inoogu badan, laakiin xanuunkaas aada inoogu badan oo hablo iyo dumar iyo wax walba. Kansarku cid walba wuu ku dhici karayaa, laakiin stageka iyo intuusan kugu sii xumaanin ayaad baaritaan u baahan tahay. Meelahaana haddaad ku nooshahayna ka taxadir, iskagana guur insha Allahu tacaala. Intaynu muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono haddii Ilahayd, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.